Maanta way ka duwan tahay shalayto, inkastoo Soomaalidu tiraahdo waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Haddana waxaan rabnaa bal inaan tala qurux badan oo Soomaalinimo ah oo ehelnimo ah, lexjeclo ku jirto, aan siino siyaasiyiinta Aranjan. Annagu reer Puntland dhihi mayno, gaf bay ku tahay haddaan idhaha reer Puntland, waayo Puntland waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag, waxaa ka mid ah Mudug, waxaa ka mid ah Galdogob, waxaa ka mid ah Tuulo Jaram, waxaa ka mid ah Boosaaso. Intaba lama qabto dulmiga iyo xiqdiga iyo xaasinimada ay Juxa iyo Faroole iyo Dari ay qabaan. Marka inaan dhahna Puntland oo dhan waa ceeb bay noqonaysaa. Waxaan rabaa, maxaa dhacay maanta markay Puntland baarlamankeeda hadleen? Maxaa dhacay? Yaa u jawaabay? Waxaan ka digaynay ahayd, waxaynu ka digayna muddo. Hala shargaray barnaamijka. Waxaa maanta u jawaabay baarlamanka Hirshabelle. Soomaalidu waxay tiraa jirkiilahaya jariid kama qoso. Hirshabeelle waa maamul beesha Hawiye ay leedahay, Galmudugna beesha Hawiye haaf bay ku leedahay. Kuwa wax loo diidan yahayna waa beesha Hawiye Muqdisho degan. Si fiican warkaa u dhegeysa, Soomaaliya. Puntland, aniga hadalkii maanta aan gatay wuxuu ahaa nin xildhibaan oo Hirshabeelle ka mid a hadalka uu yidhi: "Gumu waxay go'daa gardiid markay gadaal ka joogsato." Gun waxaa laga wadaa ehelka tolku. Markii qof xun oo aan tala iyo caqliyad aan ehel u ahayn markay tala u dhiibtaan, way baaba'aan. Waa sida dadka reer Mudugga ay dhahaan reer ba'ow yaa ku leh. Hirshabeelle maanta way jawaabto, waa hadasha. Waxay yidhaahdeen: "Adinkaa federaalka keenay." Waa waxaan shalay ka hadlaynin. Adinkaa federaalka keenay, adinkaana hadda diidan. Bal Puntlandna islahaysii, federaalna waa rabaa, federaalna ma ogoli, wax islahaan kara ma ah. Waxaan ogsoonnahay xalay hadalladii ka soo baxaya Puntland oo xitaa ninkii ahaa, maxaa magaciisii, Juxa ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ahaan jiray, waxaad ka dareemaysaa nin tabar beelay oo jabay oo laga adkaaday oo siyaasadda looga adkaaday oo tabartiisa u run sheegtay unbaad ka dareemaysaa hadalladiisa xalay markuu ku hadlay ahayd: "Maxaynu samaynaa? Bal aan banaanka ka joogsanno, aan ka wada baxno." Ma dhihin ogoya, aynu banaanka ka wada ka joogsanno oo ragga beelaheenna ah ee xildhibaanada anigu aan ka mid ah Xamar ha tagaano, oo sida kuwa Isaaq ay Xamar u joogaan ha u joogaano, hadhow waa noola iman. Maxay Puntland u bugtaa? In loola yimaado, in loo yimaado oo la baryo, garka la qabsado baa fishinka iyo meeshay u socoto waa intaa. Fishinka iyo meeshay u socoto waa intaa. Garka ha lagu qabsadee, adigu ma tahay dad isku xiran oo nidaam leh oo isku xiran oo wax isku ogol? Ma tahay Puntland? Ma haysaa Puntland isku wada mid ah oo hal aragti leh? Ma haysaa? Ma haysaa harti isku xiran oo meel istaagi kara? Ma haysaa? Jawaabtu waa maye. Marka habqankaasaad ku jiraysaan, habqankaa ayaad ku jiraysaan. Beesha caalamka marka, dowladdii federaalka ahayd, adduunyada oo dhan waxay arkaysaa in maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho hadday israacaan, dadka kale minority bay noqonayaan. Waxba lama weydiinayo. Anaa hadda idiin sheegay, waxba lama weydiin maayo. Walaalahay beesha Daarood, rag badan oo hadlaya maanta Facebooka ka hadlaya waa arkay. Waxaa fiican gartii ciilka yeesho lama noqdo, gartii ciilka yeesho lama noqdo. Waxaan leenahay shacbiga magaalada Muqdisho oo sharafta leh, gobta ah, gogashii Soomaaliyeed ah, waxaydna yeeli lahayn yeelay, aflagaadada inaad ka daysaan fiican. Caasimadii qaranka aflagaadada ka daysaan. Xamar Soomaali mar bay ku dagaalantay, past is the past, waa dhamaatay. Xamar meel golo mooryaan ma ahan, meel dadka lagu dila ma ahan, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Hadduu qabiil haystana madaxweyne Daarood ma xukumeen, ra-iisul wasaarena Daarood kama ahaadeen. 60 iyo dhowr xildhibaan iyo 20 iyo hayaay aqalka sare ee Daaroodna ma joogteen. Horta waxaan leenahay hadalkaa ayaga inaad xaal ka bixisaan oo aad ka xishootaan baa wanaagsan. Xamar qoys Daarood ahoo guri laga haysta ma jirto, qoys Daarood ahoo ku dulma ma jirto, qoys Daarood ahoo laga sheegta ma jiro. Xamar gogol Soomaaliyeed baa la dhigay, laakiin matalaadeeda dadka deegaanka iskale. Xamar waa caasimadii magaalada Muqdisho, waa caasimadii, laakiin gobolka Banaadir dad baa iska leh iyo cidday wax ka siiyaan. Hadalku waxaa la rabaa Inuu meeshuu jooga loo aadaal rabaa, meeshuu leeyahay inaad u aadaal rabaa. Inaad adigu barida toorre iskaga dhufato oo wax maalin walba oo xumaan iyo cuqdad iyo cunfi abuuraya aada la timaado, waxaan leenahay waa nasiib darro. Dadka waxaa ku hadaaqayo waa dad 91-dii kadib dhashay. Xamar waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Hawiya hadduu cuqdad qabo uu dad dilayo, dowladnimada Soomaaliya gogol uma dhigeen, ee dhaqaale kuma bixiyeen, dhiig kuma bixiyeen, ilaa ay haddana uma taagnaadeen. Ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin caasimadda waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Laakiin Xamar iyo Xamardayo matalaadeedii waa muqadas. Xamar iyo Xamardayo maqaamkeedii waa muqadas, waana sida caasimadaha adduunka ee ma taqaannaa dowladaha federaalka ka jira wey. Anigu horaan u sheegay, haddana waan idinkugu celinayaa nimanka la yidhaahdo reer Puntlandow. Daarood caawa meesha uu yaallo, haddaad daaroodnimo haysaan, adinkaa kala dhigay. Daarood adinkaa baabi'iyey. Soomaali adinkaa kala bixiyey. Soomaali adinkaa cuqdad u abuuray. Soomaali ehel bay ahayd, magaala wada deganayd, waa la wada noolaa. Ereygan xaggeed ka soo jeedaa adinkaa keentae, adinkaa keenay. Yaa in la xumaan, Xamar buu ka soo jeedaa, Balcad buu ka soo jeedaa. Wiilka Abgaal Cismaan ee Xamar ka soo jeeda iyo wiilka Shiiqaale Xamar ka soo jeeda iyo kan Habargid hadduu yidhaha Xamar ka soo jeedaa, ha ka xanaaqin, adba garan waa ka soo jeedaaye. Adaa dadka xayndaab u kala yeelay. Caqliyadaadu waan inkugu celinayaa, waa tii Gaalkacyo hal magaalo ah laba dowladood kaga dhigtay. Kamaydan fikirin wax ka imaan doono. Xitaa waad isku dayi weydeen beesha in la degan ee Sacadee Habar Gidir in la degan iyo beesha Madhibaane walaalihiin in la degan iyo Carab Saalaxa in la degan iyo Leelkasaha in la degan iyo Dirta iyo Sheeqaasha Gaalkacyo in la degan, taa iskugu yeertaan inaad gogol nabdood dhigtaan oo hal magaalo hal maamul aad dhinac iskugu bixisaan, waad awoodi weydeen. Marka Soomaali saakayto maxaad hor istaagi kartaan oo Soomaali saaka u diidi kartaan? Waxaan la hadlayaa reer Puntland. Soomaali saakay maxaad u diidi kartaan? Aaran Janow, bal caawa Soomaali waxaad u diidi kartaan halkaas soo dhiga, ummadda Soomaali soo dhiga. Wax alla waxaad u dhigi kartaan oo Ilahay unta ma jirto. Minority hal cod baad haysataan, hal cod. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir hadduu israaco maxaad diidi kartaan? Ilaa beesha caalamka, adduunka majority baa ka jiro, adduunka majority baa ka jiro. Waabaad keligiin ahaydeen ood adduunka maamulayseen, waabaad keligiin ahaydeen, keligiin. Garawatu iyo garawan wallaahi lama joogo, wallaahi lama joogo, wabilaahi lama joogo. 10 sano ka hor wixii aad raadinaysaan, 60kii ka hor baad raadinaysaan. War ummadda aabiga ka daaya, wallaahi tanna adinkay sharaf xumo idin tahay. Maxaa marka majeer nimankaan caawa Aaran Jaan la gudboonaa markii maqaamkaa la sameeyo lacabkaa au dhaca, maxaa iyaga gobonnimo u ahaa? Anaa hadda kuu sheegay, waana dhaaftay. Nin habar dhashay halba seegi waaye, laakiin weli jaanis baa haysataan inaad hambalyaysaan bay ahayd, gobonnimo u hambalyaysaan, bannaanka soo istaagtaan, tiraahdaan walaalahayn Muqdisho waynu soo dhawaynaynaa waxa ay qabsadeen. You going shop. Walaalahayn Muqdisho waxa ay qabsadeen, waxa ay qabsadeen iyo maqaamkooda waynu soo dhawaynaynaa. Hawiya gob bay ahaayeenoo way idin yeeri lahaayeen, bolosigii iyo isbahaysigii iyo wixii aad haysateen iyo awooddiina way socon lahayd. Adinkaa Hawiye cuqdo tusay. Hawiye waxaa tusteen inayna jeclayn, Hawiye waxaa tusteen inaad wax u ogolayn, ayaguna waa qaateen saaka, waa arkeen. Hawiye saaka nacabkiisii iyo colkiisii waa kala gartay. Hawiye saaka looma qarin karo mindiyo lagu qalayo. Hawiye uurkiina wixii ku jiraa tusteen, wixii uurkiina ku jiro ayaa tusteen, banaankaad soo dhigteen. Caawa gobonnimo waxaa idiin ahaan lahayd, ilaan waxaani waa la ansixiyo, 140 iyo hayaay xildhibaan baa ansixisay. Haddii caawa gobonnimo waxaa idiin ahaan lahayd inaad tidhaahdaan saan u hambaliyeey aniga, inaad u hambaliyeysaan oo tidhahdaan waryaa gobolkii Banaadir 40 milyan iyo barkii Hawiye ee ku noolaa soo maqaam ma helin, haa, matalaad ma helin, waynu soo dhaweynaynaa. Saaka dowladdii iyo dadkiiba jiq bay ku noqon lahayd. Hinaasuhu waa mariil. Halkaasaad hinaasa, anagu yeeli mayno, anagu yeeli mayno ayaa la soo istaagteen. Caawa ha kaa saartay. Caawa Soomaali dhan waxay idin aragtaa caawa Aaranjan inayna Daarood wax u ogolayn, Hawiye wax u ogolayn, Dir wax u ogolayn, Isaaq wax u ogolayn, Harti wax u ogolayn, Majeerteen wax u ogolayn. Adinku keliya aan noolaano.
Jifo yar oo Soomaaliyaho Garawa ku hareeraysan oo go'doon Garawa ku aho Tukaraq loo fadhiyo oo dadkeedina cuntay, Soomaali ma Soomaali meel ma ku xidhan kartaa oo wax mu diidi kartaa? Su-aashaa inaad isweydiisaan baa la rabay. Marka waxaan leenahay nin ceyre weligii caybi kama fogaaday, xaggee baan ciirsadaa baad maraysaan. Laakiin anigu taladaan insiin lahaa, anigu haddaan adinku ahaan lahaa caawa Juxa iyo Faroole iyo Dani ahaan lahaa, intaan soo fadhiisto markii lacibkaasoo kala dhaco oo aan eego absolutely maanta waxaad weydeen isbahaysigii xisbiyada ma haysaan, Hawiye ma haysaan, Raxaweyn ma haysaan, Dir ma haysaan, Harti ma haysaan, Majeerteen ma haysaan, keligiin baa tin caawa minority, jefa xanaaqsan ee minority ah baa tihiin. Weli kaa maamulkaa lama dhisin. Anaa Jubbaland ahoo ma ogoli, Xamaraan raacsanahay. Anaa reer Jubbaland ah oo dadka Jubbaland ugu badan ah oo majority-ga Jubbaland ah, Xamar maqaamkeedaana raacsanahay. Anigaa raacsan, anaa ogol Xamar maqaamkeedii. Bal adugu car waa kaasi aniga sheegahaydid. Wiilal tahriib ood soo qaadatay, adeer, maqaam ma bixin karaan. Anaa ogol maqaamka, anoo saakin lafweyn ah ayaa ogol maqaamka Xamar, magaalada Muqdisho, in shacbigaa dhiig baxayay, baaba'ayay, qaraxa ku dhimanayay, ummadda Soomaaliyeed u samray, gogasha u dhigay, gobta ah, inay maqaamkooda helaan. Maxaad samayn kartaa caawa? Caawa car waa kaase, maxaad samayn kartaa? Wiilka Sool iyo Sanaag deganaya Darwiish ayaa ogol Xamar inay maqaamkeeda hesho. Wiilka Warsangeli baa ogol maqaamka Xamar inay hesho. Wiilka Leelkase ee degan, maxay ahayd, Gaalkacyo iyo ilaa Bandarbaylo ilaa iyo maxay ahayd Goldogob degan baa ogol. Soo marka keligaa noqon maysid, soo keligaa noqon maysid. Anigu maanta waxaan dhigayaa banaanbaxyaan biri dhigayaa lagu soo dhaweynayo, oo aan ka dhigayaa Luuq ka dhigayaa, oon Doolow ka dhigayaa, oon Garbaharey ka dhigayaa, oon Buurdhuubo ka dhigayaa, oo Ceelwaa ka dhigayaa, oon Baar Dheere ka dhigayaa, intaba anaa iskale waa ka dhigayaa. Xamar baana soo dhaweynaya. Bal Garawey toddoba degmaan kusoo dhaweynayaa, oo Balan Ballaan ka dhigayaa, oo Cabudoq baan ka dhigayaa, oo Dhabad baan ka dhigayaa. Xaggeed maxaad samayn kartaa? Hawiyena hadduu intaas soo dhaweeyo, aniguna soo dhaweeyo, maxaad samayn kartaa? Oo Laascaano soo dhaweyso, oo ay soo dhaweyso Taleex, oo yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaah alcaalamiin, yaa Ilaahay alcaalamiin. Qoom hadduu bixi rabo, fashilmi rabo, oo fusqi iyo qurun iyo cuqdad iyo ciqdi Ilaahay ku baabi'iyo, saana u jabaa. Xalay labeentii Puntland ee hadda ka horta isu timid, xalay meelay cayday baa xala soo fadhiisto. Tala waxay kusoo gabagabowday, tala waxay kusoo gabagabeeyeen aan bal hal wareeg, hal round aan dhinac uga fadhiisana boowe. Wartaa xal uma noqoto. Ninka raggaa marna waa guulaystaa, marna waa laga adkaadaa. Federaal aadan ka fakirin baad gashay. Markaad federaalka galaysa inaad xisaabtanta ahayd, maxaan anigu Soomaaliya ku leeyahan haystaa? Dadkayga turi intay la egyihiin ma istiri, se dadkaygii ma wataa ma istiri. Barqacad ayaad ka soo dareertay meesha layaad maxay ahayto ee Laascaana ka soo baxday. Gambaraa dushaada la saaran yahay, suuqii laga soo riday dhishakaaku soo gaaray. Boosaaso waxaa ka socda waa aragnaa. Warsangeli waxay u kala xiran tahay Carab Saalax iyo Cali Saleemaan bay u kala xiran tahay. Gaalkacyo waan aragnaa dadka lameenta lagu leynayo. Galdaga baa taxagga indhaha shidatay. Mareexaan gacan kuma haysid. Malaha Qabri Dahar iyo ciidan u raadsanaysaa iyo Dhagax Buur iyo haa iyo Aadan Unsi baa Xamar maqaamkeeda diidaya. Xamar maqaamkeeda Aadan Unsi baa diidaya miya? Gaarisaa laga diidaya, ilaa meel kale ma haysidi. Beesha caalamka indhahay ku haysaa. Bal caawa Amxaar iyo Tigree inta lasoo qabta, Xasan Sheekh Maxamuud qori ku qabtal ma jire. Mila Saraawil waa baktiy, horaan u sheegnay. Gabrana ma joogayna, Cabdi Afayna ma joogay. Xasan Sheekh Maxamuud qori ku qabtee, maxaad samaynaysaa caawa? Madaxweyne Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey, ee ka xishooday magaalada maanta asaga ku shaqeynaya, xukuumadda ku shaqeynaysa, gogosha ee gobasha nabdood ahee nabadda ah ee gogasha gobeed ah ee Muqdisho inay xaquuqdeeda hesho u fadhiya yuu soo saaray caawa. Bal Soomaali majority iyo minority baan u kala baxaynaaye, maxaad samaynaysaa? Dalka waxaad rabtaa inaad ku celisay waxaan dhaqan lahayn oo Puntland loo soo xajiyo, loo soo cibaadaysto. Tiina waa laga gudbay. Dadka waa jimow jagac. Adiga maanta awood aad dheer tahay iyo matalaad aad dheer tahay gobolka iyo barka Galmudug ma jirto.
Matalaad aad Hirshabeelle dheer tahay iyo awood aad dheer tahay, policy aad dheer tahay ma jirto. Matalaad aad Koonfur Galbeed dheer tahay ma jirto. Matalaad aad dheer tahay Jubbaland markii la dhiso oo maamul loo dhiso oo waxa alaad meesha ku abuurtay calaasiirtaa laga cayriyo oo dad caadi oo Soomaalida degadegaanka ay abuurtaan ma jirto. Weliba adaa kasii liito oo hal magaalo ku go'doonsan. Waxaan leeyahay marka dadka aan jeclahay ee qiimaha badan ee beeshaas sharafta leh, Maxamuud Saleymaan ee qiimaha badan, salaadiin guun ah oo xikmad iyo caqliyad Ilaahay siiyaad lahaydeen, aqoon-yahan sharaf badan baad lahaydeen. War meeshay maanta u socoto reer ba'oyaad kulaha ku jirtaane, meeshay u socoto meel saxan ma ahee. Dad caqli u saaxiibaha talada ha loo dhiibo. Isimadoo intaad fadhiisataan, haddii kale siyaasadda Soomaaliyeed baa ka go'doomaysaan, siyaasadda Soomaaliyeed baa laydinka saaraya, minority baad Soomaali ka noqonaysaan. Intaad fadhiisataan soo intaa miidan daawanayn, soo ninkan gardiidka ah oo jidiya jahadiidka ah oo meel u socday iyo meel kala jirin, soo intaa miidan daawanayn. Boqorada iyo islaanada iyo garaase iyo suldaanka iyo dhammaan dadka caqliga u saaxiibka, soo intaa miidan daawanayn. Soo adinkoo Garawa fadhiyo beeshii Warsangeliya iyo saldanadii guunka ahayd hortiina meydkooda laguma daadin oo laguma bahdilin. Soo adinkoo fadhiya Dhulbahanto looguma cagjuglayn. Soo adinkoo fadhiya wax ogaanta kama dhicin. Soo adinkoo fadhiya maanta ceebtaa ma dhex taagno maamulkii hormuudka ahaa, hooyadii federaalka ahayd, Soomaaliliidkeed ahayd, siyaasaddii Soomaaliya kontroolaysay, maanta halkaa ma dhex fadhido oo xitaa may qarsan weyn inay waxay qabaan banaanka la istaageen ee idaacadaha ka qariyaan oo si hoose taladooda u dhamaystaan, xitaa may awoodi weyn. Waxaan leeyahay ma lagu aamini kara masiirkii ummadda u taliya. Waxay abuurayaan waxaanay cuqdad ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiina kala dhex gasho. Waxay abuurayaan kala fogaansho iyo soomaalinimadii oo baaba'do. Waxay abuurayaan midnimo iyo burbur iyo kala tag ummadda Soomaaliyeed. Wax yar bayna ka yihiin, member yar bayna ka yihiin. Talada waxaan leeyahay odayaasha, tala saldanada guuna haatiin. Boqor Burhaanow arrinkan farageliya, odayaasha farageliya. Ceebta annagu ma arki karno, ceeb inkuma daawan karno, ceeb inkuma daawan karno. Dhammaan maanta inta talada haysa ehel maaha talada. Juxa aan tala ehel u ahayn, Farool aan tala ehel u ahayn, Dani baan u ahayn, ina Gaas baan u ahayn, ina Rashiid baan u ahayn. Dhammaantood oo dhan waa dad failure oo fashilmay. Dad ilbaxaad ahayden ma jirteen, dad xadaaradaad ahayden. Markay saa halkaa usoo istaagto baasha saa u dhacdo, lecibka markuu dhaco, waxaa la rabay inaad shaatiga waxaysataan tirahda, "Oo ma dhacda? Haa, ma nagala adkaado codki? Haa, Camar waynu soo dhaweynaynaa." Hawiye wuxuu dhihi lahaa, "Alla Ilaahay, ma jarteen maanta waa nasab, waa Soomaali, dadki waa dad Soomaali ah oo sharaf leh, qiimo leh," ayay dhihi lahay. Faroole shalay wuxuu leeyahay, meeyay madashii? Madasha madasha haddaad shalay soo diri jirto dhehaysa Farmaajo ku mudaharaado ku qayliya, Farmaajo xaqii Xamar ay lahayd buu keenay, shacbigii baa maanta garab taagan. Xasan muxuu samayn karaa? Muxuu Shariif samayn karaa? Meeshan iraada shacbiya taallo, shacbigaa kacayo taagan banaankeed. Naftoodii baa halis gashay oo way fadhiisteen, way xishoodeen, way carareen. Shalay markii hadlaya Xasan, qof maxbiis oo lasoo qabto laga hadashiinayuu ahaa, qof maxbiis ah oo aan hadli karin buu ahaa. Farmaajo waxaad ku colaadinaysaa maxaad Xamar oo 4,500,000 oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo gob ah oo dadkii Soomaaliya ugu tirada badnaa ahaa maqaam inaysan yeelan. Yaa aqal sare keenay? Yaa xildhibaan keenay? Yaa hebelow keenay? Yaa federaal keenay? Yaa ummadda kala saaray? Yaa ummadda isku diray? Yaa waxaan keenay? Waa adiga, adeerayaalo macaano. Marka waxaan leenahay ummadda dhibaatada ka daaya, dulmiga iyo xiqdiga iyo curun qurunka ka daaya. Arrinkani waa dhacay, waa ka dabaqabasho ma lahan. Xaq bay Xamar u lahayd. Haddana weli maqaamkii baa soo socdo. Balcad agteeda maahana, waxaa laga dhigayaa meesha la Hurwaa baa laga dhigaya sarweyn oo madaxtooye ah oo maqaamkii Muqdisho ah oo ay madaxweynuhu fadhiisto, golaha wasiiradu fadhiistaan, la iskugu yimaado ayaa laga dhisaya. Cumar Filish madaxweynuhu isku bedeli doonaa, dastuurkaana siinaya. Xamar laba gobol way ka badan tahay, waa 18 degmo waay. Jubbaland aad sheegayso waa 17, Xamarna waa 18.
18 degmo way ka badan tahay maamul goboleed weyn ee fadhiya ee gaamulay Xamar iyo madaxtooyada ee fiisha gubaarna ay dowladda ha ku shaqayso, wasiirada hal, safaaradaha hal dhiso, wasiiradu ha degnaadaan, laakiin madaxtooyo iyo madaxweyne iyo nidaam iyo baarlaman iyo golo deegaan iyo matalaad dhaba intaa haddii la helo, Xamar nabad bay noqonaysaa, Soomaalina way hagaagaysaa. Dowladnimada Soomaaliyeeda ku xiran in shacbiga Muqdisho degan matalaad helaan. Dowladnimada Soomaaliyeed baa ku xiran in amniga qaranka Soomaaliyeed baa ku xiran in shacbiga Soomaaliya xaquuqdooda helaan. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi: "Aragtaye maxaad oran, ma afaad wax kaga tari?" Saakee marka wiilal badan waxaan arkay Ogaadeen u dhashay, Majeerteen u dhashay, iska caytamayo: meesha dadkaa lagu dhacaa, dadkaa lagu dilaa, mooryaala. No, no, taas ceeb wey. Soomaaliya waa isdisha, waa la kala baxay, bye bye, waa dhamaatay ciyaartaas. Xamar waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Cid guri looga haystaan jirin, cid la haystaan jirin, cid 250 xildhibaan oo Soomaaliyaha degan, madaxweynihii qarankaa joogo Daarooda. Cid maanta Xamar laga leeyahay ma jirto. Muqdisho cid laga leeyahay oo Soomaaliya ma jirto. Waa dhul Soomaaliyeed. Maanta qofkii tagayaa tahay la odhan mayo. Cid lama haysto, guri lama haysto, bilalaqa kama jirto. Waa meel Ilaahay lagu caabudo, waa meel barakaysan, waa meel dowladnimada Soomaaliya lagu dhiso, waa meel barwaaqo ah oo nabad ahe. Adeer, aflagaadadu dad bay kugu dirtaa, waxaa kaama dhicise, ummadday sii kala fogeynaysaye. Qoladan go'doonka Aranjaan ee meesha ku xaraysan, tabartiina caawa xildhibaanadii hadlay hal xitaa maamul kale isma ceebeyn, maamul kale oo isceebeeyey ma jiro oo adinka in la tirsaday. Hirshabeella hadashay, adeer, waxay dhaheen: "Tani annagaa iskale, annagaana ogol." Maxaa dhihi caawa? Maxaad u dacwoonay Ban Ki-moon, Antonio Guto? Ord aad xafiisyada taqaanaan, illa wax kalama taqaanaan. Dad iskama dhicin kartaan, uma dagaalami kartaan, siyaasad kale iyo boolis kale iyo soo jiidasho iyo midna ma jirto. Saakay waxaa laydin arkaa, anaa runta idiin sheegaya, Aranjano, Aranjano, waxaa laydin arkaa Soomaali Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, Jareer iyo Jaleec, cadowga ay leedahay in adigu tihiin. Hawiye iyo Daarood cadowga ay leedahay, ay ummadda leedahay oo qarankanu leeyahay in adinku tihiin. Qarankana cadowga uu leeyahay in adinku tihiin, oo aan cid ay maanta ogol yihiin. War haddaadan Majeerteen wadan, haddaadan Harti wadan, haddaadan Daarood wadan, maxaa awoodda aad dad kula challenge garaynaysa xagee keenaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, Hawiyo in la socdo, idin taageersan, layn qabow aad ku jirtaan, idin macaan tahay xaaladdu, idin macaan tahay unbaa maqaamkii la ogolaaday. Soo in lama habboonayn inaad tidhahdaan waan soo dhaweynaynaa? Hadda waad hadashay, maxaad diidi kartaa? Hadda waad hadashay, maxaad diidi kartaa? Bal caawa waa kaase, caawa waa kaase. Maxaad caawa hadalkaaga u tari karaa? Ma kula tahay maqaam baarlaman dalkan Soomaaliyeed u ansixiye inaad adigu diidi kartid? Bal hadda waad hadashay, waa isceebaysay oo cuqdadaad qabtadu ma ummadda tustay. Maxaad tari kartay caawa? Maxaad tari kartay? Waxaan leenahay, war waxaan dadkan waa ceebeeyeen, ummaddii way ceebeeyeen, sharafkii iyo karaamadii dadkan lahaa bay ku ciyaareen, nasabyadii Daarood oo dhan bay waxaan ku ciyaareen. War waxaan ummadda ha laga qabto. Bal caawa haddaad hadasho, aad caawa tira waad hadashay oo dad shacabku taageersan ku ogol, Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye 100% wuxuu taageersanaa Majeerteen. Caawa Hawiye 100% Majeerteen buu taageersanaa, oo wuxuu diyaar u ahaa inuu Farmaajo la rido, la dagaalamo. Qasam alcadam. Hawiye waxay dhaheen hadduu furuq yimaado waraabuu farakaleefu noqdaa. Markay arkeen cuqdada iyo cinfiga iyo qurunka Aaranjaan, markay arkeen Farmaajo, Hawiye waa qaatay, xabad ku saartay, dhabarkuu saartaan ku. Xasanna waxaa lagu yidhi haddaad bi dambe ku tiraahdo oo aad hadal dambe iyo maqaamka Muqdisho iyo hawsha iyo dowladnimada iyo qaranka aad ku tirahdana, intaasaa kaa jirayna lagu yidhi. Adinkuna waad isceebayseen, ninkii aad la dagaalsaneedeenna waa u hiliseen, ninkii aad la dagaalsaneedeenna waad u hiliseen. Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasad inaydan aqoon, siyaasad ba Majeerteen yaqaanaa been wey, been weeyaan. Kun Ilaahay baan ku dhaartay, Hawi waa celcelinayni oo celcelinayni: war jooga, war fariista, war isdejiya, war caasimadda ilaaliya, war jooga, war waxaysta, war ha fadhiya, war ha dagaalamina aan dhahayni. Adinkaa Hawiye jacaylkii Farmaajo adinkaa geliyey, adinkaa dowladdii jeclaysiiyey.
Wax dambe maanta xitaa cid liska wareysanayo ku darsasho xitaa wax magan baad ka tihiin maanta. Anaa hadda idiin sheegay, Aaranjano, magan baad ka tihiin Aaranjano. Wallahi inaan beri idiin sheegay. Waa ka waa Hawiyo kuwaas ku hay seedigan Farmaajo guul ku hay hayehe, waa ka ku hayee. Adinkaa taag saaka waxaa sameeyey, adinkaa halkaa baasha dhigay, siyaasadiinanu maanta halkaasay maraysaa. Meel aad u socotaan iyo meel kale kala garan maysaan. Caawa hadduu intuu dad Boosaasana gacanta ku hayso, Laascaanana gacanta ku hayso, Baranna ku haysato, meesha maxay ahayto, Galdogobna ku hayso, ood isku haysato, oo Mareexaan alliance ka haysato, oo maxay ahayto, Ogaadeenka kale ee alliance ka haysato, oo Soomaali alliance ka haysato, oo wax isugu kaa xiran yihiin, waxbay ahaan lahay xitaa. Hawiyo dhagax tuurna taagan oo ku hay Farmaajo maalin ku dari ma ku darsan maayo maalin ku hayaa. Intaad u tagteen baad tirahdeen annaga ogolaan mayno. Saa la yidhi, war Farmaajahan xukun unbuu rabaaye, xukun unbuu doonayaa, iyo bil 6 bilood iyo maqaamkii iyo masiirkii beesha Hawiye iyo sharafteeda kan diidan baa nooga daran. Dhulkay dhigeen Hawiye, dhulka bay dhigeen wixii dhan. Warheedha waa la fariista, Hawiye wuu fariistay. Cosoble iyo raggi lahaa intay fariisteen waxay dhahay, war Farmaajo maxaa ku dowladdan maxay ku darsanaysaa 6 bilood oo farsamo ah oo technical ah? Haye, Puntlandna maxay rabtaa? Jiritaankeenayba diidan tahaybo, jiritaanka Hawiye oo dhan bayba diidan tahaybo. Kee daran? Warkan jiritaankaaga diidan baa daran, iska dhiciya. Waa waxaa ka soo yeeraya Cabdullaahi Sheekh Xasan, waa aragtay hogaamiyaha xisbiga. Waxaa ka yeeraya Salaad, waad aragtay. Waxaa ka yeeraya Xasan, waad aragtay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad wadaagtay ku Shariif ma aragtay? Shariif, Shariif ma haysaa caaw? Shariif ma haysaa? Shariif ma haysaa caaw? Ma haysaa Shariif? Meeyey madashii xisbiyada? Meeyey da? Meeyey madashii xisbiyada? Hawiyay ahaayeen. Hawiyena maqaamkiisu qaatay, Hawiyena dowladdiisu dhisanayaa. Marka Hawiye caawa wuxuu kala ogaaday 6 bilood oo technical ah iyo cadow soo jireen ah oo jiritaanka iyo sinaanta iyo wadajirka iyo midnimada Hawiye iyo dowladnimada iyo Hawiye inuu wax noqdo cidda diidan inay Aaran Jaan tahay. Intaasuu Hawiye qirtay. Caawa waa inkaga dhammaatay. Haddii 100 kunna kufriso kunna islaanto, cod Raxweynna heli maysaan, cod Hawiyana heli maysaan, cod Direedna heli maysaan, cod Daarood kalena heli maysaan. Ku meeraysta marka sidii rati macsara shiiday Garow ku meeraysta, adeer, ku meeraysta. Annagu bal hal round ka wareegana, hal round. Waa ceeb waxaas. This is disgusting. Gobonnimo ma ah waxaa, sharafna ma ah. Farmaajo berrita wuxuu furayaa waxaynan adinku iyo awowgeynba qaban buu Xamar u qabtou furayaa oo xarigga ka jarayaa. Mar labaad sii ooya haddana oo sii cabaada oo indhaha xirta oo cabaada oo gablama oo qaylsha oo isku wareegta wareegta. Berri wuxuu furayaa, waan soo dhigay Facebookgaygi, tiyaatarkii meeshii xaruntii garoonkii kubadda cagta ee Stadio Conis, Stadio Yarisow loo bixiyey oo standard caalami ah laga dhigay. Markuu Xasan joogana bahalla Amazon baa deganeyd. Waxaa la furayaa wasaarado fara badan, waxaa la furayaa tiyaatarkii, waxaa la furayaa madxafkii, goobo aad iyo aad u qurux badan baa la furayaa. Xaggee ku yaallaan? Waxay ku yaallaan caasimadda dowlad goboleedka Banaadir bay ku yaallaan. Yaa iskale? Yaa ka shaqaynaya? Hawiye. Yaa ku munaafacaadaya? Hawiye. Yaa ku badbaadaya? Hawiye. Carruurta ku ciyaaraysa? Hawiye. Yaa mustaqbal iyo vision yeelanaya? Hawiye. Sii naxa marka. Anigu dee Soomaalidu waxay tira dheriga ninka u dhow waa lafta kala baxo. Anu Bulaxa waan deganahay, Luuq baan deganahay, dheriga waa ii dhow ya, laftaan kala baxaya. Maxaa u colaadsanayaa? Maxaa ula diriraya? Sokorta iyo saxdintaa iga imaanaysa meesha, waa dax deganahay, laftaan kala baxaya, dheriga waa ii dhow yahay, meel igama jiro. Cuqdad iyo cunfina uma abuurin, waa isoo dhaweynayaan, waa imarxabaysanayaan, garabka xabadka igu qabanayaan. Eebow soo dhawow, minanka minankaaga waaye, ha ismartiyeynin, carradaadaa iskale, walaalkeenaad tahay ay leeyihin. Furuq iyo waraabow midna ma ihi, tol jiraan ahay oo walaal jiraan ahay. Dheriga aniga waa kala baxaya, waxaygana waa ka qaadana, waa isiinayaan. Adeer, maskaxdaadu ha shaqayso, shiil.
Anigu waxaan dhihi lahaa intaad erga soo dirtaan odayaal ah, talaan insiinayaa, weliba talo ayaan insiinayaa. Intaad erga odayaala soo dirtaan oo Garaase iyo Boqor Burhaan iyo soo dirtaan, Hawiye jilbaha qabsada, jilbaha qabsada oo xaal maxaal siiya. Haddaad gobtiin xaal siiya oo ka raaligeliya wixii hadalladii qarafka ahaa iyo qoorwaagii iyo dulligii iyo waxa aad ku hadlayseen, xaal ka siiya. Haddiidna ka siin, go'doonkaasay aad ku jiraysaan. Wiil damboo buuran ra-iisul wasaare ah cod heli maayo. Xildhibaanna waad noqonaysaan, senatarada aad boobtaan iska ahaada, wasiir yar oo leen qabow waa iska helaysaan, wasiir yar oo leen qabow waa linsinaya. Laakiin tala dambe oo siyaasad Soomaaliyeed oo wax lagaa weydiinayo ma jirto. Waay se lagaa weydiinayo? Adaa waxaan dhisay Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Somaliland iyo Jubbaland oo maamul cusub oo xalaal loo dhiso. Intaa hadday codayso, hal baad ka noqonaysaa, weliba minority number yar baad noqonaysaa. Aranjan oo Garowo go'doon ah waxba. Markaas hadday intaa shantaa madaxweyne isu yimaadaan oo fadhiistaan, codka ridaan, meesha u badataa loo raacayaa, halkaasaa la aadaya. Go-aan kasta oo baarlamanka soo saaro, haddii afartaa maamul goboleed taageeraan, adigu minority ba aanaysaa, waxba lagu weydiin maataa. Xitaa isku kaa soo khasaarin maayo Nicholas Haysom, Nicholas Kay, Nicholas maxaa kii muxuu ahaa magaciisii, James Swan, safiirka Maraykanka. Cid kuu imaanayso Garowa caawa kugu imaanayso ma jirto. Adiga inaad timaadid way, adiga inaad timaadid way, adiga inaad timaadid adoo socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beri idiin sheegin, reer ciddii meeshaan ahayd weligay inay saan ka caqli badan yihiin oo ka garasho badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo ka xariifsan yihiin aan u qabay, laakiin weligay ma arag. Waa ii dhiman tahay tan oo kale. Ilaahay baa intaan ku dhaartay inaan beri idiin sheegin. War baasha waa la qarsadaa, qarsada baasha, ceeb weeye. Intaa aan weligay dad arkayay, intaan weligay dad arkayay, intaan weligay dad arkayay, dad saa u xisaabtamo oo caqliyadaa ay ku jirto oo ay garashadaa ku jirto ma arag. Faroole waxay indhaha kaga xiran tahay dalkoon xor ahayn, muxuu ahaa magaciisa, Augustine Mahiga haysto, Etoobiya haysato, Kenya haysato, African Union haysto, siyaasadda dalku xor u ahayn, madaxweyne aan capacity siyaasad iyo hoggaan midna lahayn, ciidan iyo awood iyo dadna lahayn, uu joogo magacuyaal ah ayuu ka faa'idaystay. Wuxuu doonuu ka saxeexday. Mar baa loo dhisay dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland wax loo qaybsado. Waa intaana dadkii ay wax dhisan wey. Dadku waxbay soo dhisteen hadda, dadkii waxbay soo dhisteen oo nidaamyo iyo federaalkii aad adigu keentaa la wada dhistay. Meeshaasaa la wada degay. Maxaad caawa dheer tahay reer Koonfur Galbeed? Maxaad caawa dheer tahay reer Galmudug? Maxaad dheer tahay reer Hirshabelle? Bal sheeg, maxaad dheer tahay reer Banaadir? Waxba ma dheerid. Waxba ma dheerid. Maamul ka mid a maamulada Soomaaliya tahay oon weli dhamaystirnan, shuruudihii buuxinba, shuruudo aan buuxinba, waa lagu kala tegay laan meeshii. Waxaad sheegataa Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo rubaca Galmudug, Mudug. Intaas intana caawa gacantaada kuma jirto. Ilaahay baa ku mahadsan caawa halkaa ina soo gaarsiiyey oo guusha taariikhiga ina gaarsiiyey. Shacbigan walaalaheenna ay xaquuqdooda helaan oo dowladnimadii ay hana qaado oo dadkii Soomaaliyeed wax allo waxay rabaan ay heleen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay, adeer, iska dhaafo ceebta iyo waxaase, arrinkaas apologize deg dega ka bixiya. Apologize deg deg intaad ka bixisaan, ummaddii u timaadaan, dhahana gaba geengeysa Hawiyo. War ma haddii Isaaq codeeyey? War ma haddii Daaroodka kale codeeyey? War ma haddii Hawiye codeeyey? Mar haddii Digil Mirif codeeyey? Ma Aranjan intaa yarta ee barxaddan Garawe ee hareereysan maxay diidi kartaa? Wiilka Leelkasaa dhahayo Hawiye maqaamkiisa waa muqadas. Wiilka Mareexaan ilaa dheeraha yidhi Hawiye maqaamkiisa waa muqadas. Wiilka Ogaadeen ee Soomaaliyeeda dhahayo Hawiye maqaamkiisa waa muqadas. Inta xalaasha ah Wiilka Isaaq baa dhahay maqaamkiisa waa muqadas. Waxaan rabaa marka, waxaan maanta arkay Cabdi Xaashi ninka la yidhahdo oo aada wada garanaysaan, oo Xamar intaa deganaa, ku noolaa, ilmihiisa abtiyaashiis ay yihiin, ka xishan waay. Gababa wuxuu leeyahay: casri guriga kuu joogto oo biyo kugu casuumayso iyo caanihii hooye waa ku ceshan waayeen. Cabdi Xaanshigii shalay Muuse Suudi ilaalinayay ee ka tirsanaa beesha Daa-uud ka tirsanaa, gabadhii ka qabay aan la taaban karin, ee halkaa deganaa, ee carruurtiisa abtiye loo yahay, ee gabdhihiisii ay awow u yahay Abgaal Cismaan dhex deganaa, ayaa caawa maqaamkii dadkii ilmihiisa abtiyaashii wax kale iska dhaafa u diiday. Abgaal Cismaanna waxay dhaheen: ninkii barbaarshay baahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy. Ninkii barbaarshay baahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy. Abgaalo, bahal noolaad xambaarsateen, masiibo jeegaanaad xambaarsateen, qof ka xun ka aaranjaan ka xun baad xambaarsateen. Soo tuura isna, soo tuura. Ninkii barbaarshay bahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy. Caawa bahal nool baad xambaarsateen oo dhabarka saarateen. Cabdi Xaashi wuxuu ka xishoon waayey ilmuhu awowgu yahay, wuxuu ka xishoon waayey xidadkii, wuxuu ka xishoon waayey casrida guriga u joogto biyaha siinayso ee uu qabo ka xishoon waayey, wuxuu ka xishoon waayey caruurtiisii iyo gogoshii uu ku noo asaga deganaa buu ka xishoon waayey, caasimadii asaga uu ku noolaa buu ka xishoon waayey, caasimadii guddoomiyaha uu ahaa buu ka xishoon waayey. Intaasoo dhan way celin weyda. Allah Hawiye dulqaad badanaa, alla Abgaal Cismaan dulqaad badanaa, alla dulqaad badanaa. Abgaalow, annagaa idin hadlayna, adinku hadlina. Abgaal, Soomaali baa saaka garabkiina taagan oo idin hadlaysa, adinku hadlina. Wallahi inaan beriishay nasab hadduu jiro Soomaali Abgaal Cismaan way. Ninkii barbaarshay baahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy. Maalin kastaba midaad soo xambaarsateen idin qaninaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka maanta gaariga saaraya, darawalka u wada Abgaal Cismaan yahay, wiilka waardiyanaya Abgaal Cismaan yahay, gabadha gurigu joogta Abgaal Cismaan tahay, kuwa awowgu yahay Abgaal Cismaan yahay, ayaa haddana Abgaal Cismaan xaquuqdiisa diidaya iyo matalaadiisa oo Garowa looga soo diraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, bal fiir waxaas. Waa ninka maanta gaariga uu wato, darawalka u wada waa Abgaal Cismaan, wiilka waardiyanaya xabadda iskaga dhigay waa Abgaal Cismaan, gabadha gurigu joogta quraacda usoo karaysa waa Abgaal Cismaan, gabadha wiilkiisa qaba waa Abgaal Cismaan. Caawana Abgaal Cismaan intuu banaanka soo istaago yidhi xaquuqdii Abgaal Cismaan ma lahan, xaqna uma lahan. Marka Abgaal caawa gabay horey u sheegeen, waxay dhahen ninkii barbaarshay baahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy. Laakiin landheeruhu waxba kama tari kara waxaas, landheeruhu waxba kama tari karaan. Sideed unba iskaga wareeganaya maahane, asagunba isceebeynaya ma ahe, wax uu ka tari karaa caawa ma jiraan. Soomaali baa garab taagan dadkii inay gob yihiin oo gogasha Soomaaliyeed wey. Dadka Soomaalida ugu muhiimsan waa ninka caasimadda degan baa dalka u muhiimsan dee. Dowladnimada lagu sheegaya waa caasimadda, ninka degan baa dalka u muhiimsan, soo mogid? Dadka kale waa beelaha darafyada la yihahdaa, waxba ma aha. Itoobiyada arag, waa beela gaarka la waxba ma aha. Waa ninka hadda kililka Canfarta iyo kililka maxay ahayto Soomaalida iyo kililka Benishangulka degan waxba ma aha. Ninka caasimadda degan baa muhiimsan. Abgal caasimadda Soomaaliya degan yihin waa number muhiima, ma hadda ku sheegay, number muhiima waay, waa number muhiima. Ninka caawa Cabdi Xaanshiyow, lacagtaad cunayso, islaan Xaliimo Hiito galley ku cabirayso oo base ka cabirayso, lacagtii cashuurta laga qaadaa mishaar ka qaadataa oo bullet proof ku wadataa. Wiilka ku waardiynayana waa Abgal Cismaan, gabadha canjeerada kusoo dubtana waa Abgal Cismaan, gogasha aad ku jiftana waa Abgal Cismaan, kan ku waardiynaya xabadda iskaga kaa dhigana Abgal Cismaan. Intaad soo istaagtay baad tiri xaquuq bal Abgal oo xaqdarra ahayd. Soo doqonnimo kuma ah, soo doqonnimo kuma ah. Abgaalo, waxaan leenahay waad aragtaan waxaasaad hoosta ku haysateen, waxaasaad hoosta ku haysateen. Annagu waan imaanaynaa, Degaanka dalka waa la imaanaya, laakiin dalka hadda kabacdi qof aan capacity awoodeed lahayn, capacity maamul lahayn, maskaxdiisa ku filnayn, xitaa waa daro inuu Xamar maamul kasii ahaado, inuu maamul ama xildhibaan ka ahaado. Beelaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadka aad usoo diraysaan Xamar dad wanaagsan, capacity leh, aqoon leh, xishoonayo, garasho leh inaad soo dirsataan oo dadka waxay isu yihiin garanay. Qof nin xaal qaban karo, nin odayahoo xishoonaya inaad noo soo dirtaan oo magaalada Muqdisho usoo dirtaan baan rabnaa. Hadda ka bacdi xildhibaanada soo dooranaysaan xildhibaano akhlaaq leh, iska mirteen, dad wanaagsan ah, aan ceeb idin keenayn noo soo dira. Intaasaan leeyahay. Waa dhamaatay xilliga ashuunka lagu adimayay. Runtaan isu sheegaya, I'm proud, aad baan uga faraxsanahay, aad baan uga faraxsanahay, aad baan uga faraxsanahay. Waa laga raacaa sabad kaale ka raadi waa kaas. Soomaali lambar yaroo, lambar yar oo waxaa ka tahay dhibic, weliba dhibic hoose aad ka tahay, maxaad ka rari kartaa? Anaa ogol caasimadda inay tahay Raxweyne oo 5 milyan ha ogol inay caasimad u tahay, Hawiye oo 10 milyan ha ogol inay caasimad u tahay, maxaad samayn kartaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ninkii barbaarshay bahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy waa guulaysteen. Beelweynta sharafta leh Hawiye waa guulaysatay, maqaamkoodii waa heleen. Adinkuna cuqdad iyo xin iyo xaasid u ooya. Xamarna ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. FIFA Farmaajo dhammaantiin soo qora, FIFA Farmaajo soo qora. Guliyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.